Isku wada timidoo mala dhuftaga ahoo dowladnimada cadkeeda aan waxba ka garanaynin. War maxaad dadka ku laynaysaan? War maxaad ciidanka masaakiinta ku dilaysaan? Ilmihiinu jaamacada idiin baranayaan. Ilaahay baan ka barya ubadkiina inaadna wax ka dheefin oo kuwa midhaha naarta idin guro inuu Ilaahay idinkaga dhigaan Ilahay idinkaga barya. Maxaad ciyaalkan masaakiinta ah ku layseen? Maxaa dadkan lagu laynayaa? Maxaa dadka lagu dilayaa? Maxaa naloo beegsanaya haddaan magaca Direed nahay? Maxaa naloo beegsanaya? Waay, waay, maxaa naloo beegsanaya? Maxaa guryaha yaga loo baacsanaya? Maxaa annaga maalina irirna loogu soo seexanaya? Nala yaa irir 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 naloo leeya, maalinta labaadna naloo dilaya. Saleebaanow, aawey Saleebaanow? Fariin baa halkaan ku faraya. Xeer ilaalihii qaranka adiga ah, nimanka saraakiisha ah ee joogay kuliyadda Jaalasiyaad joogay, inta joogtoo dhan maxkamadda iisoo taag. Wallaahi baanan iyo bilaahi nin dhiigle meeshaas aanan ku ogayn. Saleebaanow, bartaa iisoo taag. Bal aniga iyo Shuute iyo kii xumaayo wuxuu ahaa la shaqayn jiray oo Biyamaal ama kaa saaraynaya ama laaluushkaa la wada guranaya soo casaaka iyadoo la isku jeeday. Maxkamadda ii saar. Shuuta xaniyaha soo kala qabtee, Shuuta Shabaab ha soo qabto. Waa ogahay inuu Qadar jiro, asaga iyo midka xumaayo gaashaandhigga joogay. Ya midkii xuma Yarow miyuu abal Yarow, Yarow, Yarowow, Yarowow, car shilin laaluusha qaado, car shilin corruption qaado, eeyow aygu dhalo hilibkooda wada hiigaya wada cunaya. Shalaan idiin sheegay. War maxaan ku haystaa aniga Abshiruu? Maxaan lahaa? War hoostaada fiiri, war gurigaaga fiiri, war ilmahaaga fiiri. War ma ilmo ii shaqo geeya idi iri xaaraaya iyo xaaraantu dhashan, siyaasadda iyo boolisigeeda midna aan aqooninin. Ma ilmo ii shaqo geeyaan anigu idi iri? War hoostiina fiiriya, war guryihiina fiiriya. War ninkii shalay ninkaaga dilay adeeradaabay ahayd kuwii Barqacad Xasan uu laynayay, diyaaraday ahayd kuwuu saa adeeradaa ugu garaacayay. Wax walba waan kaala hadlay, sar iyo caad iyo hoos waan kuula hadlay. Siyaasadana adaa saaka ku matalay sidii iyo afarta foosha xun la dirtaahe, xaaraanta xaaraantu dhashay ee wada tuugooyinka oo isku yimidoo caloolahooda usoo wada shaqo tegay. Kulligiin ma kulligiin, macal kuwa Sure ee meesha jooga iyo kuwa Biyamaal ee jooga iyo Isaaqood iyo Ciisood iyo xaaraanta xaaraantu dhashay oo Direedoo dhan oo isku timid, kulligiin calooshood u shaqaystayaal baatiin. Ooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase. War saakood isir guur aan ku siganahay. War maxay ku dhinteen wiilashaydii? Maxaa wiilashaan meesha laysugu keenay? Maxaa loo soo soocay wiilasha? Maxaa loo soo soocay? Maxaa loo keenay wiilashaan keligood meesha? War maxaa loo keenay haddaan beertayda la gubayn oon gurigayga loo socon oon goodigayga loo socon? Maxaa wiilashaan iyo subaca saakay ah keligood meel ku soo xareeyey? War muxuu caqligiina idin tusi waayey wiilashaan meesha yaa lagu duwanin? War muxuu caqligiina idin tusi waayey? Ma soo jeedaana waxaad ku maqantihiin googaradiina iyo nigisyadiina saa u fagataan iyo surwaalka footisheeriga aabihiin iyo doofaarta idin dhashay wase naagta idin cayda oo intay idiin soo fariisa sidii maradii saa idiin maroojisaana. Waa aniga, waa aniga. Haddaydnaan Xasan Luga Qaroof eedna raacin baan ku iri diray, ama eednaan 24 hours wiilashayada wixii lagu laayay eedna keenin, hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase weer cad iyo weer madow baa noo xirnaanaya. Dal iyo dabad saan u wada joogno. Keena wiilashayada wixii lagu baabi'iyey, hala keeno, hala keeno. Hawiya maalina aniga imale iridaan ay, maalina aniga gurigayga iyo goodigayga kuma soo noqonayay. Hala keeno wiilashayda wixii lagu baabi'iyey, wixii dadkayga lagu xasuuqa hala keeno. War maalin walba ma waxaan fiirsanaynaa annaga in wiilashayada nalagu kor dilo? Mid baa waxaa laga soo qaaday Shabeelle, markaasaa waxaa la geeya Galmudug, la geeyay Galmudug buu difaac ugu jiraa. Saa hadhow dad looga soo tagaa nahbaa la siiyaa. Saakana kuwii kalaa inta laga soo qaadaa xeradaa lagu xareeyey. War ma Mahad Salaad baa idinka caqli badan hooyadiin wasaya wixii idin dhalay eh? Ma Mahad Salaad baa idinka caqli badan? Labaaya meesha dowladda ma joogto. Hal qof oo dhiigle ilaa hadduu meeshaasi joogo, Rabbiyo calooshu iga soo dhacda. 24 hours waxaa idhahdaa, war dadkan, war dadkan maad u arxantaan? Gobolkan madaxweyne ku-xigeen ma leh.
Wasiira ma leh. Ayaga dhan waa wada qamaam, waa wada gaajo, waa wada dugaag. Markaasay mid mid u tanaasula uusan ku jirin, mid mid wax ka maqlaya uusan u jirin. Maamul goboleed caawa ay ka tirsan yihiin lama arko. Aawa maamul goboleedku? Aaway, aaway? Meesha waxba kama iidin, magac kuma liidin, dadnimo kuma liidin, waxba kuma liidin. Koonfur Galbeed weeye, Koonfur Galbeed. Lafta Gareen baa ku shaqaysta kuraastiinana lacagta ku qaadanayay. Hooyadiin iyo ayda idin dhasho wase, adikoo tiro iyo maskax iyo dowlada intaba dowladahan dhahay ku sheekeeya. Lafta Gareen baa kuraastiinana ku bisnisaya, ku beexmishtaraya. Anigu warka waaba ila durkaya, meeshuu rabu igala deganaya. Ilaahay inaa ka baqan weligay cid uma aana joojin. Aaway, aawa gobolkiina? Aaway, aawa degaanka aalaydeen? Aaway, aawa kuraastiina? Aawa magaca aad ku leedihiin Koonfur Galbeed? Aaway, aaway? Maxaad ka tihiin Koonfur Galbeed? Hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase, maxaad ka tihiin? Waa nimanka xildhibaanada ah ee baarlamaanka fadhiya. War maamul goboleednay bayna u tegayninin oo aynaan ummad wax u weydiinaynin. War maamul goboleed bayna raadinaynin oo aynan lahayn maxaa ku maqan, saamigayga ku maqan. Kulligii baarlamaankaa fadhidaan, markaasu habar walba inta balbalka saa usoo lusha, ayadoo mooda inay maqiiqan tahay, 12-ka habeenkiisay kaadi geel u wada cabayaan oo qol mugdii ugu jiraan bay subaxii baarlamaanka soo fadhiisada, ayadoo aad moodi balaaya inay ku raranto, caro Ilaahay inay ku dhacdo ama dee imaanaysaa saale. Markaasay waa boodboodaysaa iyadii ordaysa. Nimankuna inta footashaari soo qaataan ayuu tadaa lagu kala aruursadaa meesha iyo dhaqaalaha bajetka meesha lagu aruursadaa. Labada lugood saa iska wada saaraya. War maxaa kaa maqan? War maxaa iga maqan? Male nin inta baxaya maamul goboleedka ka yimid gadaal inta ugu noqdo, xataa intay ayaga iswada raacaan ay u tagaan ay la wada xisaabtami karaan ma jirto. You know why? Bahdaa ka maqan. Ana 24 hours bay ii dhaartaan. Waxay dhahaan hadday imaan lahayd waa la dila. Niman badan, niman badan oo cidayda ah oo gobollo ku socdo, ballan baan ku qaaday inaan ceebayna aan banaanka aan keeno, laakiin haddaa la iswada ogaanaya. War gobolkaan hala tago, gobolkaan hala tago, hala weydiiyo. War aawa madaxweyne ku-xigeenkii? Male. Beri baa lasoo wada fariisanay. Haddaynu dirnahay baa lagu leeyahay. Haddaan dir ahay, maxaa dirtu maxay tahay marka? Huu, dirtu maxay tahay? Ma ansalaato la cunayaa? Hooyadood iyo doofaartii dhashaa wasaare. Ma ansalaato la cunayaa dirtu? Aaway? War aaway? Inta baxaan ma dhihi karaan maamulkay u tagaan, war maxaa qaldan meeshaan ka qaldan? Aqal saraa jiraa lagu yiri. Aqalka sare kii ku jira intuu baxo ilaa gobolladay xukumaanaa la yiri, intay u tagaan ma dhihi karaan, ma weydiin karaan. Mid walba muxuu leeyahay? Meeshiisuu fadhiyaya. Haye, maxaa soo dhacay? Xasan muxuu yidhi? Mooshinka xoogaa lacaga ma la wadaa? Haa, dowladda Jabuuti baa xoogaa wada. Ayaga dhan waa interest, interest wey. Hal nin ah oo shacabka naxayo oo dad u naxaya midkoodna kuma u jiro. Haye, saaka waa la baaba'aya. Gobolkoodii baysan meel ay ku ogyihiin aan la arag. War shalay Racweyna baraha waa la tegey. Racweyne intay isku duubnayd ay dagaalka ku soo qaadeen. Caradii la idin qabaa la idinla gaaray. Welina faan noola fari kama qodna. Haddaydnan ciyaalka xerada ku xaraysan inta laydin hoosaasiya haddaydnan ka bixin baan ku idhi, hadday mida ka soo noqotaan ku idhi, cadaabta waataan ku waaraa. Haddaynan hadda ilmihiina aydan la bixinin. Biyamaalow, ilmihiina la bax. Surow, adika iyo Biyamaal inta isugu tagtaan, Dir Koofureed adika ah, ciidan hadduu meesha jooga ka saara, bannaanka ka istaaga, goboladiina ku xarooda, dabada u gala. Xabadkii idinka hor yimaadana wejiga halkaa ka shuudgareey. Hooyadiin wase, maxaa bahda idinka saaray? Dowladu idinma maqna oo dad idinma maqna oo Ilaahay qaaliqaa unbaa idiin maqane. Inta ka baxataan oo hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo ummadda shacabka ilmaha xerada ku jira ka saara. Wallaahi maad waa dhammaystiraya oo bilaahi maad waa dhammaystiraya. Idaacada lacag u dhiibe fircaanka ilmahoodana waxay rabaan inay jaamacada u dhigtaan, say xaaraan u siinayaan. Ilmaha hooyooyinka masaakiintaana waa la laynaya. War maalin walba hooyaa laga dilayaa ilmaheed. War cunug maskiin oo dalka u shaqaynayo, hami dalkiisa ulahaabaa la afjaraya. Markaasaa la waxaynaya. War dowlad ma iidin, mooryaan mooryaan dhashoo fajiistayaala oo gaangaan dhalay oo Shabaab ah baa wada tihiin. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase, gaan gaan dhalay oo waxaa tihiin dowlad aan ahayn. Maareeya meel loogu talagalay baa madaxweyne kushaagii fariisanaya. Waa maareeye. Wasiirka arrimaha dibadda xataa shaqo kuma leh, wasiir ku-xigeenkii shaqo kuma leh, asagaa qaadanaya. Waagii horena bangiga xataa lacagta kayuuga u geli jiray, kayuuga saa waxaa la dhihi jiray oo kansoo kii talada dalkan haystaa dhihi jiray. Maa caalamkoo dhan baa kula yaabay. Xasan, Xasanow, adayna aabba iyo hooya ku leedahay baashaano. Niman dira oo aad dishidoo dhiiggooda aad ku fakatid baad baratay. Wallaahi intaan social media ku jirna, Biyomaali intii la laayay waa noo wada maxkamad. Hooyadiin iyo ummadaad moodeen inaad ka caqli badantihi wase fawaaxishii fawaaxishtu dhashay, wiilashayaga laynaya oo ciyaalkayaga laynaya oo dadkayaga laynaya oo maxishoodooyinka oo mayaxyaxooyinka ah.
Idaacadda xuntaa, idaacadaha xunkaa oo aad lacagta siiseen, taayadaa ka afdheer oo taayadaa ka dadnimo badan oo taayadaa ka quality badan ee Mahad Fircoonow, nimanka aad dishay meeshaad ku mari lahayd baa lagaa rabaa. Libin ay rag isaga dambeeyaana libin ma ahan. Libinaadhe laysaga dambeeyaahu libin ma ahan. Ballan baan ku qaaday, haddaan nafta beellay aan qabo, intay rabtaba ha ka soo wareegata, Mahadow, in lagaa aaraan ballan Ilaahay ku qaaday. Maxkamad in lagugu soo taajiyaan ballan ku qaaday. War maxaa wiilashayada loo laynaya? War maxaana loo laynaya? War muxuu Hawiye maalin walba noogu shabaaxaya, ciyaalkayaga ugu shabaaxaya? War maxaad noo baabi'inaysaan oon idinka galabsanay? War haddaan guryaha iyaga idinka joog weyne oo idinka waxay weyne, ilmaha iyaga maa noo nabadgelisaan? Ilmihiina ma dilno oo dadkiina ma dilno oo xoola idinkama haysano oo xoola idinkama dhicinin. Maanta beesha Biyamaal xoola idinkama dhicinin oo xoola idinkama haysta. War guryahooda iyo beerahoodaa lagu dilayaa, guryahooda iyo beerahoodaa lagu dilaya. Oday xumoo najisa oo koofiya bacla ah iyo mid xumoo siyaasadda aan cad kulahayn, cad xalaala aan kulahayna, bartuu u fadhiya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay maanta maalin walba Biyamaalka ayagabaa dhexdooda is haystee, way fadaay haddii la siin lahaa Lafta Gareen. Intaasuu ka dhigtaa marmarsiiya. Caawi ciyaalka la laaya. Haddii Koonfur Galbeednimo loo hadlay, gobolkiisa kasoo jeeda, ma ka tacsiiyey? Ma ka hadlay? Ilaahow dhammee weeye nagnagiiga. Kuwaanina idinma jecla, kuwaanina idinma jecla. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase. Kuwaanina idinma jecla, kuwaanina idin Lafta Gareenna idinma jecla iyo beeshiisa. Kuwaan iyo Hawiyaha una idinma jecla. Haye, xaggee aadaysaa marka diray hooyadiin wase? Xaggee aadaysaan? Xaggee dalka rabtaan inaad oga noolaataan? Sideed rabtaan inaad ku noolaataan? Ii sheega, sideed rabtaan, sideed ku noolaanaysaan haddii midkii shalay gobolka aad ku darsatay ee gobolka aad lalay uu madaxweynenimadii kuu diida? Biyamaal baa ishaysta la yiri. Saaka baaba'aagiina aan cuusan kulahayn. Samir iyo iimaan Allah kaa siiya. Xataa qofka waa la yidhahdaa islaamnimadaa ku waajibaysa. Uu saaka Xasan Sheekh dabada dambe uu oga dhan jiraa Lafta Gareene. Yaa idiin maqan? Yaa idiin maqan? Maalinka Hawiye ay 100 idinka dilaana, maalinta dambe waxay leeyihin haddaanu irir nahay. Irir meeqa gooraa idin irir ka xara? Irir waa ay dhalay markaa idin hadeer ma ahay. Saaka maxaan ku haynaa irirnimadii? Marka ma Hawiyaan iska ilaaliya, ma qolo kalaan iska ilaaliya? Maxaan ku hayaa saaka irnimadii? Wiilashayda inay ku baaba'aan Farmaajaa sameeyey inay ugu baaba'aan baan saaka ka hayaa talo iyo tawfiiq. Haye, dowladnimaa la rabaa lagu leeya. Dowlad aan saakay Xasan dowlad uu yahay lama arka. Waa mooryaan tuug ah, mariyey oo madoobeeyey oo googaradaha naagaha saa u fakta oo ciyaalka yareerkaa ka jaqiiqsiiya. Wallaahi baan ku dhaartay, intuu ciidan Farmaajo uu sameeyo dhanna waa la baabi'inaya. Haddaba xeryaha ka baxa, xeryaha ka baxa, gurigiinba iyo xeryaha ka baxa. Biyo Maalow, ilmihiina wat haddaad cuqaal leedihiin. War surow, Biyomaal inta u hiilisaan ilmahan xeryaha ka soo saara. Wallaahi inta ku hartoo dhan waa la baabi'inaya. Dir kale anigu ma arka, labadii naasaan dirnimo idiin aqaanaa. Wiilasha ka soo saara xeryaha, gurigoodiina ku celiya. Inta dhaawacaana akoon inta loo furo, saan adduunka u joogno lacag aan isugu darno oo aan u dirno oo dhaawac ayaga annaga aan daawaysano, dibadaha u qaadano. Dadku haddaanan annaga meel aanaan iska soo saarna, maalina madaxaa la ijabinaya, maalina yaa ii raali ile, maalina qatab inta saa maqas la igu qabto, qatab la iga siiya. Maalinta dambena waxaa leeyahay annaga iyo Dir walaalaan nahay. Walaalnimadiisi waxa saakay muxuu igu dilay Fircoon iyo Xasan Sheekh? Maxay igu dileen? Maxay ilmahayga ku dileen? Maxay ku dileen ilmahayga? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu dilay ciyaalkaygii? Ii sheega. Ninka ay meesha soo seexsadeen oo cunada ay ku siinayeen oo intaa ciidanka dhex wareegaya oo kaamiradii wadanka la damiyey, kaamiradii meesha ku xidheed la damiyey. War Ilaahay baan ku dhaartay, ee meeshaas qofkii arkay unbaa yaqaano qofkii.